السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. Ama bacd, waxaad naga daawanaysaan Dacwa TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa barnaamijka aynu ugu magac darnay Afur Wanaagsan, oo aan ku qaabili jirnay culimo kala duwan, mid walibana mowduuc ka mida Ramadaaniga mowduucyadiisa ugu muhiimsan inagala hadla. Maanta waxaa marti inoogu ah, horeyna aynu uga soo qaadanay duruus, sheekheena Sheekh Aadam Cabdullaahi Axmed. Sheekhuna, soo dhawo marka koowaad.
Waa dhawahay sheekh. Allah ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo. Maanta waxaynu joognaa awaakhirkii bisha Ramadaan, waana bil ku sumadan Qur-aanka Kariimka ah. Mawduucaad maanta noogu talagashay magaciisa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ramadaanta Allah inaga aqbalo acmaasha aynu sameynayno ee kala duwan, ee salaad leh, ee soom leh, ee qiyaam leh, ee duca leh. Ilaahay subxaana wa tacaala intaba ha inaga aqbalo. Ramadaantii sheekhaadan gebagabay maraysaa. Runtii waa wax laga murugoodo inay bishii khayrka badnayd ee qiimaha badnayd ay inaga sii dhammaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay kuwa uu naarta ka xoreeyo Allah inagu daro, kuwa dembigooda dhaafo Allah inagu daro.
Allahuma aamiin. Aamiin ya Rabbi.
Maadaama bisha ay gabagaba tahay, waxaan jeclaystay maanta inaynu bal in yar isdul taagno qur-aanka wax ka mid ah aayad Ilaahay subxaana wa tacaala runtii uu qur-aanka laftigiisa uu kaga warramay waxa uu yahay iyo dadka waxa uu yahay ama dadka muslimiinta uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Zukhruf bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun.
Ya Allah.
Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa lala hadlaya. Markaasa Allah subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Yacni qur-aankani wuxuu idin yahay sharaf iyo runtii wax weyn buu idin yahay, haa, karaamuu idin yahay. Waliqowmik, adiga iyo qoomkaagaba wax weyn, waxa weye waxuu idin yahay sharaf buu idin yahay. Waana la idin weydiin doonaaba Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka qur-aanku aayad kale oo suuratu Ambiye ku jirta ba aayadan in qur-aanka loo jeedo ayna tusinayso oo laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun ba Allah subxana wa tacaala leeyahay. Yacni qur-aan baan idinku soo dejinay sharafkiinu ku jiro iyo karaamadiinu ku jirto. Dadkii waqtigaa joogayna runtii muhiim buu usii ahaa oo karaamadu way uga sii muuqaal badnayd dadka hadda jooga. Sababtu waxay tahay luuqadoodii buu kusoo degayey. Marka saasaa khitaabku uu ugu horeeyaayo iyaga ugu dhacaya marka koowaad, laakiin ma diidayo ama khitaabku wuu ku wada socdaa cid kasta oo qur-aanka ee qaadata iyo bashariyada oo dhanba inuu sharaf u yahay ciddii qaadata oo wanaag u yahay. Laqad wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku markii ay saxaabadu ay fahmeen inuu yahay sharafkooda iyo karaamadooda iyo wanaagooda, markii ay fahmeen inuu yahay oo ay qaateen, saadu dunya, adduunkao dhan bay markaasi maamuleen oo runtii waxay gaadheen heer ay adduunka iyadoo cadowgoodu ay bil u jiraan laga haybaysto. Waxay ahayd wax kale maaha, diinka ay sida fiican u qaateen bay ahayd, qur-aanka ay aamineen ay sida fiican rumeeyeen bay ahayd, axkaamtiisa ay ku dhaqmeen ee ay waqtiga ku bixiyeen say u dhaqangelin lahaayeen u baran lahaayeen ba arrintaa keenaysa.
Way fuliyeen ballantii qur-aankana waa loo fuliyey.
Marka cid kasta Waa loo fuliyey iyagana, haa.
Iyaguna sharaftii iyo milgii.
Sharaftii bay heleen Iyagoo adduunka jooga baa lalahaa adigu waxaa tahay ahlu janna.
Ya salaam.
Waxaa adigoo maaragtay adduunka jooga in lagu yahay jannadaad gelaysaa, runtii wax kale lagu heli maayo, qur-aankaa lagu helaya. Xadiiska Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala uu warinayo oo nabiga ka warinayo waa xadiis saxiixa. Isagoo maalin maalmaha ka mid a jooga meesha la Cusfaan, Cusfaan oo magaalo Maka u dhow, 80 kilomitr bay u jirtaa, waqooyi galbeed bayna ka xigtaa. Hadda inta badan in badan oo kamid a Judaaba qaadato lagu daray oo markaasi ay uga dhowdahay meesha la yidhaaho Maka ay uga dhowdahay. Marka isagoo halkaa jooga baa nin markaa waali ka ahaa magaalada Maka oo Naafic ibnu Cabdilxaarith Alkhusaaci la odhan jiray ayaa halkaa ugu yimi. Marka Makana isagaa dee barasaab ka ahaayo markaasi maamulayay. Marka War magaaladii aad uga timi buu yidhi, oo dee dadkii dadka muslimiinta ma aqoon, maogtahay, innaga hadda Somalida waxaan iskala qabsanay bal fawda ah oo magaalo dhanoo layskaga nool yahay oo aan maamul ka jirin ama dal dhan dee oo fawda ah.
Waa laga dhaqaaq dal dhan. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka islaamku waxaa ma yaqaano. Islaamku dad markay meelkooda nool yihiin, magaalo yarba ha noqoto, waa in cid talada u hayso.
haysa.
Markaasaa kala dambayntii iyo nidaamkii iyo hagaagii heer galbeed iyo hadda dadkan adduunka maaragtay sheegan inay nidaam wanaagsan iyo horumar fiican ay gaadheen, intaa in lago islaamka ma gaadhayaan, waayo islaamku wax kasta wuu nidaamay.
Waa sax.
Isagoo marka halkaa joogo u yimi, markaasuu war magaaladii dhammayd ee Maka ahayd oo magaaladii ugu khayrka badnayd, masaajidka ugu khayrka badnaa uu ku yaallo, yaad uga timi, magaaladii maxaa usoo banaysay?
Waa.
Markaasuu maya, khaliifkii muslimiintu markaa Cumar ahaa, kama imaana, waxaan uga imi Ibnu Abza, nin la odhan jiray Ibnu Abza. Oo Ibnu Abza wuu garan waayey markaa, dee Cumar wuu garan waayey Ibnu Abza, moogtahay magaaladiisii way ahayd, moogtahay Maka, dabcan ehelkeeda wuu garanaya, moogtahay. Yaad uga timi buy ninkaas aad uga timi muxuu ahaa buu yidhi Ibnu Abza aad sheegaysa.
Waa.
Markaasuu yidhi waa waali, waxa weeye waa mawlan min mawaali, yacni waa addoommadii, waa dadkii la xoreeyey mid ka mid ah.
Ha ha.
War ma dadkii heer ma aha, ha, dadka magaalada u dhashay ma aha, waa nin waxa weeyaan la xoreey, addoon ahaa oo la xoreeyey weeyaan, oo markaasi magaalada Maka joogay.
Dadkii dhaladka ahaa ee magaalada ma aha. Ha. Waa. Waay. Waa.
Dee dabcan hadda waqti aan ugu dheeraanaya haddaynu hadda ka sheekayno Carabta iyo anafadoodii iyo halkay joogeen, iyo insha Allahu tacala haddaynu kulanno marka lal kale baan ka sheekeyn doonaa qisooyin fara badan oo arrintaa la xidhiidha, say dee dabcan isula joogeen marxalad martaba aada u samaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halkay isla gaarsiinaya
War ma heer Makaad uga timi nin mawle ah?
muula.
Markaasuu yidhi khaliifka Ilaahayo waxa weeyaan wuxuu ahaa waa qaari, inahu qaari'un bikitaab illahi wa caalimun bilfaraa'id.
Allahu akbar.
Waxa weeyaan kitaabka Ilaahayna subxana wa tacala nin yaqaano weeye, waana nin aqoonta cilmiga dhaxalka yaqaano weeye, caalimku ah. Markaasaa Cumar, markaa Cumarna wuxuu ahaa dadka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waqaaf cinda xuduud illahi subxana wa tacala.
Kuwa.
Haddii halkaa la yahay aayad baa saa tidhi ama Qur-aanka ma dhaafi jirin, isagoo xanaaqsan oo waxa weeye maaragtay ha waa khad qas bay agtiisa ahayd.
Waa kan red. Aad iyo aad.
Innagu iyadoo lina leeyahay war Ilaahay ma ogolo oo aayaddanaa saa tidhi baynu jiidanaa, moogta. Marka waxaa dhacay marka nabigeenaan ka maqlay buu yidhi, ama ina nabiyikum sala Allahu alay wasalam qaal ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin.
Aqwaam.
Waa xadiis runtii qof kasta oo muslim ah oo anigoo nafteeda ka bilaabaya aynu u baahan inaynu si gaara xadiiskaas isu dul taagno, uguna fekerno, uguna tadaburno.
Aad iyo aad.
Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biaakhariin.
Iyo
Intaan meel kale la gaarinba saxaabadii muslimiin bay ahaayeen, dad Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey oo nabigiisi rumeeyey bay ahaayeen. Innaguna muslimiin baynu nahay maanta, laakiin xaggeynu kala joognaa?
Aad iyo aad. Shataana ma bayna almashriq walmaghrib.
Shataana ma xaqiiqatan waa aad baynu u kala fognay.
Aad iyo aad.
Laba muslim waynu nahay, isku kitaab baynu haysanaa, isku sunnaynu haysanaa, laakiin iyaga kitaabkaa wuxuu ka dhigay
Weliba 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 xilligooda shaqadan adoo ku watee wax yar ka hor gaalayba ahaayeen.
gaalo keliya maahayna, waxay ahayn dad la duleeyo oo iyaguna iscuna, marka ummadaha kale la eegana hooseeya oo la yaso, ummiyiina aqoon lahayn.
Ha, iyaguna socna. Aad iyo aad. Oo umiyiina.
Waxa weeye markaasi in xaramkaa lagu ixtiraamo oo lagu ilaaliyo mooyaane wax kale oo lagu xeerin jiray nidaam ma lahayn oo kala dambayn saxa ma lahayn.
Mooyaane. Ma jiro.
Dadka qabaa'ila bay ahaayeenoo nidaamka qabaa'ilka ayuu hoggaan u yahay.
Wiilasha iyo itaalka un tirsada.
Ha, itaalka tirsada, ha.
Waaga.
Waxa weeyaan awoodda iyaga baa iyaga markaasi macno u lahayd oo dee afcaashay sameynayeen marka dumarka la eego, dhaqanka la eego, waxyaalo badan runtii aad iyo waa saas wey, fawday ahaayeen.
Cajiib. Waa run. Qaanuunul ghaaba baa u talinaya. Ha.
Marka iyadoo xaaladda ay ku jireen haddana meesha ay yimaadeen waqti aada u kooban oo 30 sano, 40 sano, 20 sano ay meesha la arkay ku gaadheen.
Weliba waqti kooban. Aad iyo aad.
Waqtiga Cumar oo sanadii 13aad ee hijriyada khilaafada qabsaday, dee meeshuu gaadhay ama xukunkiisa uu gaadhay waynu garanayna, inta wadan ee uu furtay iyo meeshuu gaadhay waa waxa la odhan karaa dee waaba waa waqti aada u yar weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka qur-aanku qiimahaasuu leeyahy. Innaga hadda markaa muslimiin ahaan maxay tahay fariinta aan raba in halkan aan kula wadaago?
Waa sax.
Isbuucan Sheekh Aadan waxaa la baasiyey ama la socodsiiyey maalinta Sabtidii dastuur baa Soomaaliya loo socodsiiyey.
Waa sax.
Iyadoo aanan siyaasad iyo howlaha gelin, haddana meesha aynu ka raadinayno karaamadii, waxaa la socodsiiyey in sharciga Soomaaliya qofka ku qaangaaro 18 sano.
18.
Inagana diinteennu waxayna bartay qofku inuu ku qaangaarayo 15 sano, bal haddii uu ka hor uuba maaragtay inuu qaangaari karo Bay diinteennu markaas ina bartay.
Xitaa. Qaangaari karo. Waajibaadkii wax waliba fuulayaan.
Wax waliba ay fuulayaan. Marka meeshaynu ka raadin lahayn kitaabka Ilaahay wanaagga iyo sharafta, baynu leenahay maya, wadamo kalaa hormaray oo maaragtay meel gaadhay.
dad kale
Haddaynu inagu keenna qaadano, kuwaas inaga nagu dabafaylaya. Bal hadda wadamo dhan oo gaalo ah baa nidaamkooda waxay ka dhigteen maaragtay fiqiga islaamka, gaar ahaan marka fiqigeenu dabcan wuxuu leeyahay madaahib kala duwan. Madaahibteena qaar ka mid ay ka qaateen dhinacyo badan oo nolosha ah ama isxukunka ah. Marka saa daraaddeed inagu hadda haddaynu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qaadano, wallahi waxaa xaqiiqa ah inaynu sharaftaa gaarayno. Inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Waana ladin weydiinaya halkaad geyseen iyo halkaad dhigteen. Qofku markuu adduunka joogo waa laga yaabaa inuu heer hebel iyo anigu heer hebel baan ahay oo yani laga yaaba inuu wax sheeg sheegto, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, man abta'ana waa soo aroortay, inkastoo lafdigan man bata'a uu fi saxiix Muslim ku jiro, laakiin man abta'a ay maaragtay sunanka kale uu kusoo arooray. Lam yusric bihi nasabuh, man yubti'na waa jirtaa, man yubti iyagu, laakiin atharkaas ama lafdigaas uu daciif yahay. Marka waxaynu isku soo duubanaa, si kasta oo aad sharaf u leedahay, si kastoo aad maaragtay Isu bidayso, si kastoo lagu hareero joogo, kuma gaadhsiin karo wax yar oo qur-aanka uu ku gaadhsiinayo.
Isu bidayso.
Inta ugu hooseysa ee qur-aanka aad ka faa'iidayso kuma gaadhsiin. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay, walaal, aabe iyo dumar, hooyo, rag iyo dumar, ku doona ha noqdee, halka aynu sharafteena ka helayno waa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Weliba hadda waqtiga aanay saamaxayna, waxaan jecelahay insha Allahu tacala xalaqaadka dambe inaan haddii inoo suurto gasho, bal hadda gabadheeni halkay sharafta ka raadinayso iyo halka ay sharaftu jirto iyo meesha ay kitaabkeena u geeyey iyo halka uu kasoo qaaday qur-aanku, bal inuu insha Allahu tacaala waa mawduuc gaar isagoo si gaara gabadha ay muslim u tahay oo dee muslim kor u qaadayo haddana gabadha halkuu qur-aanku kasoo qaaday iyo halka uu geeyey insha Allahu tacala waa mawduuc u baahan isun taago waaqiceena hadda joogana dee dabcan u baahan muhiim u ama in dee wax laga yidhaaho gabadheena aad moodo inay meel kale ay u socoto ay u ordayso.
gooniga ka dhigan inala wadaagto, Isaga
Wajazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Sheekhuna, Allah ku barakeey. Run ahaantii qur-aanka marka tadabbur lagu sameynayo, aayaadkiisa aad dul istaagto, isagaa isu kaa tafsiiraya, markiiba aayad kale kuu soo baxaysa. Haddeer aayadaynu aada inoo soo qabatay, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun, shayga sharafta ah, gudnimada iyo liidnaanta iyo dayaca iyo wadabaas baa opposite ku ah.
Aad iyo aad.
Isla suuradda ayaa waxaa ku jirta waman yacshu can dikri araxmaani shaytaana fahuwa lahu qariin.
nuqayid lahu Aad iyo aad.
Waa ku daayey. Marka inaynu ka doonno karaamo, ka doonno dhaqamo meelo kale laga soo guurinayo, oo xitaa ma aha wadamo horu maray baynu kaga dayanayna, waxaynu xitaa inagu doonan ma iyagiiba intay soo qoran kuu soo baasaya oo ku odhanaya xoogay baa lagugu siinaya, Ha qaado.
Aad iyo qaado.
Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan shaksiyadda xitaa qofku mararka qaarkood waa inuu xitaa personality qofnimadiisa uu ku yoto ah.
Waa saas. Sheekh, inagu sheekhaan inagu qur-aanku adigaa wadee, khayr Allah ku siiye, qur-aanku waa dastuurkeena wey.
Aad iyo aad.
Marka lasoo ururiyo
Manhajkeena xayaata
nolosheenna, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Marka Ilahay subxaana watacaala uu leeyahay, macnaheedu waxa wey war meel kale sharafa ka raadinina, war meel kale wanaagga ka raadinina.
weliba Dhankii caqligaa laynoo tilmaamay.
Ha, afalaa tacqiluun baa layidhi, war miyaadan caqliyeysanayn? Marka macnaheedu waxa wey war meel kale sharaf ma jirto.
Ma jirto, waaqica eega. taariikhdii hore Eega.
Waaqaca eega. Qur-aankuna waa tibyaanan likulli shay.
Aad iyo aad.
Wax kasta oo adduunka yaala, ima tafsiilan wa ima ta'siilan bay culimadu dhahaan.
Aad iyo aad.
Qur-aanku wuxuu bayaanan ama tibyaanan likulli shay yahay ima ta'siilan wa ima tafsiilan.
Waa sax.
Yani iyada laftu sharaxaad bay usii baahan tahay.
Bay u baahan tahay.
Tafsiil ahaan iyo ta'siil ahaan maxaynu uga jeednaa? Oo dabcan wax kasta oo aynu u baahan nahay qur-aankeenna waxbaynu uga helanaa.
Marna iyadoo tafsiilan, marna iyadoo jumlad ahaan loo sheegay adiga lagaaga baahan yahay Nimcooyinkeeda kala soo dhex baxa.
iyadoo jumlad ah oo asalkeedii baa yaala. Asalkeedii baynu haysanaa.
Aad iyo aad.
Hadda markaynu caafimaad ka hadlayno ama nadaafaad ka hadlayno, wax yacni qur-aanka tawjiihaad ama qawaacid caamaynu uga helanaa, laakiin tafaasiisha axaadiista rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo baynu ka helanaa, qawaaciddii kale shareecadaynu ka helanaa. Marka lasoo ururiyo, qur-aanku waa dastuurkeena.
Alqur'aanu dastuuruna. Haddaynu isaga ka raadino wanaagna, waynu kor baynu u kacaynaa, waynuna guulaysanaynaa.
guulaysan,
Haddii aynu meel kale ka raadinana, taxta alqadamayn baynu tegaynaa. Waana sida aynu hadda nahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum
Allah ku barakeeyo. Barnaamijkeennan insha Allah sheekha xalaqaad kalena waynu ka qaadan doonaa isla Qur-aanka iyo heerka aynu inagu maanta nolol ahaan ka taagannahay iyo halkuu ina geyn lahaa, oo waaqicuna uu markhaati ka yahay halkii uu geeyey saxaabada. Barnaamij baa jira hadda ka hor aan anugu qabtay oo la odhan jiray Markhaatigii Cadowga, oo rag falaasife ah oo waaweyn ay qirayaan muslimiintu heerka ay gaadheen iyo heer wuxuu gaadhay oo nin ka mid uu yidhaahdo ma jirin guri muslimiintu ay leeyihiin oo aanan sida fadhi qolka u leeyahay aan maktabad lahayn. Xilligaasna wuxuu yidhi Ha, waxba maanaan akhriyi jirinba.
Waa aqoonta. Aqoonta muhiimadda ay fahansanaayeen aqoontu macnaha.
Aada iyo aad.
Saas.
Barnaamijkeenan maanta intaasaynu kusoo koobaynaa, maadaama uu yahay inoo taxan yahay, Ramadaankiina aan weli inaga dhammaanin. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dad Qur-aanka la nool, si uu maalinta qiyaama noogu shafaacad qaado. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.